Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkeena dhacdooyinka siyaasadda iyo arrimaha dibadda. Qodobada barnaamij wareedkeena aanu ku eegi doono waxaa qayb ka ah shirkii wadamada G20 oo lagu kala tegay iyo sidoo kale dagaalka ka jira wadanka Ukraine oo sabab u ah caqabadda iskaashiga dhaqaalaha ee dunida. Haddaba colaadda Ukraine ayaa sabab u ah in shirka lagu kala tago oo wax warmurtiyeed aan laga soo saarin. Maxay tahay caqabadda ugu weyn ee jirta? Maxayse tahay awoodda dalalka Kanada iyo Ruushka ay isku haystaan iyo dagaalka ka dhex qarxay? Haddaba Indonesia magaalo ka tirsan markii ugu horreysay waxaa isugu tegay wasiirada maaliyadda ee dalalka G20, waxaana qayb ka ahaa kulanka guddoomiyayaasha bangiyada dhexe, waxaana ay kulmeen 15-ka ilaa 16-ka bishan magaalada Bali ayuuna shir madaxeedkaasi ka dhacay, iyada oo kor loogu qaadayay rajada laga qabo in la qaado tallaabooyin la isku dabariday si wax loogu qabto qaar ka mid ah arrimaha ugu daran ee wajahaya dhaqaalaha adduunka. Tan iyo maalintuu shirku soo gabagaboobay 3 maalin uun kadib, indhaha ayaa la isku eegayaa. Ma jiro wax warmurtiyad oo laga soo saaray, inkastoo ay jiraan heshiisyo hoose oo dalalku ay gaadheen. Rajooyinkaas ayaa sii eegaya dhammaadka toddobaadka, iyada oo ay kala qaybsanaanta dagaalka Ukraine ee meesha ka saartay fursad kasta oo warmurtiyeed wadajir ah wax loogu qaban lahaa caqabadaha isa soo taraya oo ay ka mid yihiin sicir bararka sii kordhaya ee dunida ka jira, hoos u dhaca kaabayaasha dhaqaalaha, kobaca dhaqaalaha iyo sidoo kale in yaraanta baahsan ee cuntada ee dunida ka jira iyo badeecadaha. Ku guuldareysiga ama sidoo kale niyad-jabka in la gaaro nooc kasta oo heshiis ah oo ku saabsan khatarada dhaqaale ee dunida waxay ahayd lama huraan bilowgii shirkan. Ugu yaraan taas waxaa sabab u ah xaqiiqda ah in qaar ka mid ah kuwani ugu daran, sida qiimaha badeecadaha oo kordhay sababtoo ah qalqalka sahayda, ayaa la abuuray. Duulaanka Ruushka ee Ukraine ayaana wax walba sabab u ah, ayay yiraahdeen Lynn Wislon oo bara ka ah si ama ah bara siyaasadeed iyo daraasaadka amniga wax ka dhiga, gaar ahaan jaamacadda la yiraahdo Martaj. Ee waraysi uu siiyey ayuu sidaasi ku sheegay warbaahinta. Guuldarrada naadirka ah ee shirweynaha in ay soo saaraan warmurtiyeed, taa beddelkeeda daabacaadda 14 garaaf ama 14 baargaraaf ayay soo saareen, iyaga oo ku tilmaamay inay waa soo koobeen oo ay intii ugu muhiimsaneed ay ka hadleen, iyadoo tii ugu liidatay ay tahay ama shirkan uu yahay, iyadoo shir madaxeedka bisha November mar kale lagu ballamay. Waa wasiirka maaliyadda Indonesia Sri Mulyani ayaa waxa ay sheegtay in go'aanka lagu baabi'inayay ama lagu baabi'iyey warmurtiyeedka la qorsheynayay inuu ahaa xaalad adag oo aad aan laga gudbi karin iyo in laga qoomameeya ayaa laga cabsaday. Inta badan cutubyada waxaa si dhab ah u taageera xubnaheena, laakiin weli waxaa jirta arrin aysan weli heshiis ka jirin. Sidoo kale waxay sheegeen warbaahinta markii wax laga weydiiyey warmurtiyeedka. Inkasta oo Indonesia oo martigelinaysa ay ugu baaqday ka qaybgalayaasha inay heshiis gaaraan si loo helo dhaqaalaha dunida ama loo maareeyo, xitaa shirka ayaa ku kala kaceen dhammaan dalalkii reer galbeedka oo dhinac ah iyo Ruushka iyo Shiinaha oo dhinac kale kasoo jeeda, iyada oo Mareykanka iyo xulafadiisa ay ku eedeeyeen xasilooni darrada dhaqaale ee dunida hadda jirta in uu sababay duulaanka Ruushka ee gardarrada uu ku qaaday wadanka Ukraine. Ruushka ayaa doortay dagaalkan iyada oo looga digay in isbahaysi ballaaran oo dalal ay kaga jawaabi doonaan cunaqabateeno. Xogayaha maaliyadda ee Mareykanka Janet Yellen ayaa tiri Jimcihii, marka la bilaabo dagaalka Ruushka waxa uu kaliya mas'uul ka yahay qulqulka xun ee dhaqaalaha dunida, gaar ahaan qiimaha badeecadaha oo aad u sare kacay. Bishii Abriil, shirkii hore ee wasiirada arrimaha maaliyadda iyo guddoomiyaasha bangiyada dhexe, Yellen iyo wakiilo kale oo ka socda Canada, Faransiiska, sidoo kale Ukraine iyo Boqortooyada Ingiriiska ayaa ka baxay wadahadallada oo ay kaga soo horjeedeen imaanshiyaha Ruushka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa horaantii bishan isaga baxay shir ay lahaayeen wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka G20, taas oo loo arkayay mid uu kaga aargudanayo kuwii dabadhilifyada u ahaa Mareykanka. Duulaanka Ruushka ee Ukraine, kaas oo sababay in shixnaduhu ay ku xayiraan ama ay ku xayiran yihiin dekedaha Ukraine bilihii ugu dambeeyay, ayaana lagu eedeeyay inay carqaladeeyeen silsiladaha sahayda wax kasta oo laga soo bilaabo saliidda la cuno ilaa dhoofinta raashinka. Duulaanka ayaa sidoo kale farageliyey dhoofinta alaabta ciriinka ah si loo isticmaalo bacriminta kiimikada ee Ruushka iyo Belarus ee deriska ah, iyada oo saameyn ay ku leedahay dalagyada timirta iyo dalalka sida Indonesia inay wax helaan. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa is-afgarad macno aan lahayn in la gaaray Xitaa miisaan xadidan si fudud ma aysan u suuragelin inay jiraan koox sidan u qoto dheer oo ka soo horjeeda siyaasadda dhaqaalaha dunida, ayay markale leeyihiin siyaasiyiintu. Fududeynta danaha Ruushka oo qayb ka ah heshiiska tanaasulka ah, tusaale ahaan, waxaa shaki la'aan u arki doonaa wadamada kale ee G20 sida Mareykanka iyo UK in ay gacan ka geystaan fududeynta iyo sidoo kale sharciyeynta dagaalka Ukraine. Qayb badan oo ka mid ah wadamada G20 ayaa si firfircoon uga soo horjeeda duulaanka Ruushka. Waa wax aad u caqli gal ah in la qiyaaso in waa la isku raacsan yahay ama suuragal ay tahay xitaa in tani aysan hoos u dhigi doonin dhacdada oo dhan oo aragti ahaan la qabo in ay taasi baahdo. Gudoomiyaha Bangiga Indonesia Perry Warjiyo ayaa ku celceliyay mowduuca wadahadalka Bali si wadajir ah ayuu u soo kabsaday soo kabashada xoog leh, isaga oo ka codsaday xubnaha G20 in ay midoobaan wanaagga dhaqaalaha adduunka oo u muuqda mid aanu faa'iido lahayn. Tani waa dhibaato caalami ah, waana sababta loogu baahan yahay xal caalami ah oo la soo warinayo. Radityo Damadrova ayaa waxa uu arrintaasi ka yiri isaga oo falanqeeya siyaasadeed ah, mid aad u liidata ayay noqon doonaan wax walba oo dunidu laga qorsheeyay, maadaama aysan dalalku isku fahansaneyn. Dal walba waxa uu u xifaaltamayaa sida in uu Ruushku la dagaalami karo oo kale. Waxaan u malaynayaa in tani ay tahay xaalad la filan karo. Qaar badan ayaa uga digay Indonesia iyo in G20 uusan noqon doonin shirkooda shir madaxeed caadi ah oo ay buuxsami doonaan siyaasado awood badan oo aanu isfahmayn. Sidaasi waxaa leh falanqeeyaasha siyaasadda. In laga codsado reer galbeedka in dagaalkani wax u dhimayo dhaqaalaha caalamiga waxay adkaan doontaa tan iyo islamarkaa hantaana Ukraine ayaa la dilay oo la duqeeyay oo la baabi'iyey. Mowqifka akhlaaqda ee reer galbeedka waxaa su'aalo weydiin doona qaar badan oo ka mid ah muwaadiniintooda haddii ay ku heshiiyaan heshiis ay la galaan Ruushka. Indonesia waxay ku xeeran tahay godkeeda. Dowladda Indonesia bilowgiiba waxay isku dayday inay dhexdhexaad ka noqoto dagaalka. Waxay leedahay dib u dhacyo tan iyo adoo dhexda ku jira Indonesia runtii saameyn kuma yeelan karta dacwadaha iyo sidoo kale eedeynta dhinacyadu ay isku jeediyeen. Siyaasiga ayaa sidaasi leh. Falanqeeyaashu waxay aaminsan yihiin in Indonesia ay uun keliya wajahday dhibaato weyn iyada oo arrinkaasi ka dhaxashay shirka G20 ay martigelisay. Madaxweynaha Indonesia Joko Widodo oo la hadlayay warbaahinta iyada isaga iyo wasiirka cusub ee gaashaan ganacsiga weeyaane iyo wasiirka beeraha iyo qorsheynta dhulka haddii waxa ay soo wariyeen ay tahay arrintan dhibaato weyn in Indonesia ay garab istaagto Ukraine ama xitaa Ruushka ay kasoo horjeesato. Madaxweynaha Indonesia waxa uu sidoo kale damcay in uu nabad dhex dhigo Ruushka iyo Ukraine, balse uma aysan suuragelin bay leeyihiin. Indonesia oo hadda haysa hoggaanka G20 ee sanadlaha ah waxaa si aad ah ugu tiirsanayd dhaxalka taariikheed ee Bebas Active loo yaqaano ama aanu la socodka lahayn habka diblomaasiyadda iyo raadinta in ay door firfircoon ka qaadato nabadeynta labadan dal. Dhanka kale, falanqeeyaasha qaar ayaa su'aalo ka keenay meelo badan oo la xiriira goobo lagu fashilmay iyo sidoo kale go'aano ay ahayd in laga qaato shirka, iyada oo dhammaantood aaminsan in waxa dhacay ama waxa ka dhacay Indonesia ay yihiin fashil weyn oo shirkii G20 oo dhan lagu kala hayaamay laguna tagay, iyada oo aysan cidna iska wareysan waqtiga la isku soo noqonayo, inkastoo dhowrkii bilba ama saddexdii bilba mar ay kulmaan xubnahan. Guud ahaan saxbi, halkaas aynu kusoo gabagabeynaya barnaamij hureedkeena. Tan iyo qaybta kale inta barnaamij hureedkeena aynu ku kulmi doono, waa bahda barnaamijkooda leh nabadgelya. Fadlan muuqaalka like saar oo share garee, sidoo kale janaalka subscribe dheh oo ku xirnaa si aad u heshid wararkii ugu dambeeyay ee dunida.